Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ismaamulka Tigreega. Maxaa kusoo kordhay, halkees ayay mareysaa? Waxaa ila jooga falanqeeyaha barnaamijka, wariya Ilka Case. Soo dhawow, Ilka Case.
Maxamed Deeqow, aad mahadsan tahay. Daawadaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Waxaan filayaa in dhawaalaaba aad baa looga dhursugayey, marar badanna daawayaasha waan la wadaagnay doorashada Tigreega iyo kolba marxaladii ay soo mareysay, xilligii maaragtay ololuhu uu soo bilowday, hadalhayntii dowladdu tallaabada ay qaadi karto, gaar ahaan federaalka, isdiiwaangelintii, kolba heer bay soo gaadhay. Sida uu qorshuhu ahaa, doorashada Tigreega waa 9-ka bishan Sebtembar ay dhacaysaa. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 7, berri waa 8 oo Talaado ah, saa dambe oo Arbacaha waa 9. Waa maalinta ay dhacayso doorashada dowlad deegaanka ismaamulka Oromada ee dalka Etoobiya.
Tigreega.
Tigreega. Hal maalin baa naga xigta oo berri oo Talaadaha, beri dambe oo Arbacana doorashadaasi way dhacaysaa. Daraad waxaa kulan deg dega isugu yimaaday golaha federationka ama aqalka sare ee Etoobiya, oo uu hadda uu afhayeen ama guddoomiye u yahay Aadan Faarax, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankaas ay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Etoobiya isugu yimaadeen ama golaha federationka loo yaqaano, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay oo ay arrinta doorashada ee Tigreega ay uga hadlayeen. Waxyaabaha ay uga hadleen waxaa ka mid ahaa in doorashada Tigreega ka dhacaysa aysan waafaqsanayn dastuurka waxaa weeye federaalka Etoobiya, sidoo kale aysan waafaqsanayn shuruucda doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya. Saa daraaddeed doorashadaasi Tigreega ay qabsanayaan inay tahay mid guud ahaanba baalmarsan oo aan waafaqsanayn, liduna ku ah, kana soo horjeeda dastuurka federaalka Etoobiya iyo waxa weye xeerarka doorashooyinka. Doorashadaasina ay noqon doonto mid aysan aqoonsan doonin dowladda federaalka Etoobiya iyo golaha federationka. Waa qodobihii ugu muhiimsanaa. Haba yaraatee maysan soo bandhigin in wax tallaabo waxa weeye military ah laga qaadayo, inkastoo warbaahinta qaar markaa fiirisa ay jirta cabsi ah in laga qabo ama cabsi ah in dagaal uu qarxo, waxaa weeye sababna ay u noqoto doorashada Tigreega. Haddana ilaa iyo hadda ma jirto dowladdu wax tallaabo aha oo ay maaragtay soo bandhigtay ama ay shaaca ka qaaday oo ay maaragtay ka qaadayso tallaabo military ah oo xoog ama awood ay adeegsanayso oo ay uga hortagayso arrinta maaragtay doorashada Tigreega. Haddii dowladdu ay tallaabo qaadayso oo ay ka hortagayso, mar hore ayay qaadi lahayd oo dee tallaabo laga qaadi lahaa xilligan, laakiin oo doorashadii hal maalin maaragtay ka hartay, aadna loo hadalhayo, doorashadana ay tahay doorasho xasaasi ah, ilaa hadda ma jirto dowladdu wax tallaabo ah oo maaragtay awood ah oo ay adeegsan karto oo ay shaaca ka qaaday. Qowmiyadaha kale ee Etoobiya ma jirto qowmiyad si lamid ah sida Tigreega doorasho qabsanaya. Intooda kale waxay isku wada raacsan yihiin doorashada maadaama dib loo dhigay in xilliga waxaa weeye guddiga doorashooyinka iyo axsaabta mucaaradka ay ku heshiiyeen in la qabto, maadaama xanuunkan halista awgii dib loogu dhigay. Wararkana soo gaaraya hadda naga soo gaaraya dowladdeegaanka Tigreega waxay sheegayaan in warbaahin caalami ah in ay gaareen magaalada Makele ee caasimadda dowlad deegaanka Tigreega, kuwaas oo halkaas u tagay in ay soo tabiyaan doorashada Tigreega, qaabka ay u dhacayso, sida uu jawigu noqon doono, amniga, socodka maarata gaadiidka iyo dadweynaha iyo qaabka ay ku dhacdo, maadaama doorashada isha aada loogu hayo warbaahinta maxalliga iyo midda gudaha, shacabkuna ay aada isha uga hayaan, doorasho aada loogu muransan yahay ay tahay, mid xasaasihana ay tahay. Warbaahintu aad bay waxa weeye u xiiseynayaan inay soo tabiyaan iyo maaragtay kolba maaragtay sida uu wax noqdo iyo haddii xataa isbedel iyo maaragtay khalkhal amni iyo maaragtay faragelin hadday timaado. Mana muuqato ilaa iyo hadda wax faragelin ahoo dowladda federaalka ay ku samayn doonto. Warbaahinta ilaa hadda gaartay ee maaragtay Makale, magaalada caasimadda Tigreega gaadhay, waxaa la sheegaya inay ka mid yihiin AP iyo Reuters iyo Aljazeera iyo CNN oo ka mid ahaa warbaahinada ugu afka dheer ee warbaahinada caalamiga.
Oo iyagu halka u tagay macnaha inay soo tabiyaan doorashada maaragtay Tigreega. Marka aad fiiriso doorashada Tigreega sida ay tahay, waxaa tusaale la isla barbardhigi karaa doorashadii Jubbaland ee bishii August 22-keedii sanadkii 2019-kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Doorashada Jubbaland oo ogeyn inay ahayd mid aad loogu muransanaa oo dowladda federaalka ay aad u dooneysay in maarata iyadu ay waxa weeye gacanta ku qabato, oo waxa weeye musharaxiin iyada dowladda federaalka ay wadato ay maaragtay meesha geyso oo awood ay ku yeeshaan, oo guddiga doorashooyinka laftiisa dowladda federaalka ay maaragtay iyadu awood ku yeelato si musharaxa ay rabto ay u soo xulato, halka maamulkii uu Axmed Maxamed Islaam hogaaminayay arrintaas ay diideen. Marka aad fiirisana dastuurka Jubbaland iyo midkan hadda qabyada ah ee federaalkuba waxay dhigayaan in maamul goboleedku uu isagu howlaha doorashooyinka markii la dhaho uu xaq u leeyahay in uu qabsado. Markii doorashadii Jubbaland ay dhacay, dowladda federaalka waxay tiri doorashadaasi waxba kama jirin, dastuurka iyo sharciga ay baalmarsanayd, mana aqoonsanayno. Muddana saas ku socotay ilaa markii dambe waa dhaweysatay dowladda federaalka ay aqoonsatay. Tan Tigreeg waxaa muuqata iyadana, maadaama hadda berri oo keliya ay naga xigto oo bedama doorashada ay dhacayso, sida ay sheegeen waxaa weeye golaha federationka ka muuqatayba qoraalkii daraad iyo maaragtay kulankoodii wixii ka soo baxay iyo fadhigoodii in aan la aqoonsan doonin. Bilmacnow doorashada way qabsan karaan sida muuqata, lagamana hor istaagi karo, waxaa weeye ha qabsadaan, laakiin natiijada ka soo baxa doorashada Tigreega ayaa noqon doonta mid aan la aqoonsan doonin.
Mid aan la aqoon.
Haddii aan la aqoonsan, sida tii Jubbaland bay noqon doontaa, hawsheeda way iska wadan doonaa iyagu, waayo shaqo iyo shuqulba kuma lahaba haddii aan la aqoonsan. Haddii kaleta, waayo haddaba in la aqoonsado iyo inaan la aqoonsan iyaga maaragtay jadwalka uguma jirtaba. Haddii iyaga jadwalka ugu jirto in la aqoonsado, doorasho mayn qabteenba xilli iyaga iyo maaragtay federaalka iyo guud ahaanba ismaamulada kale Etoobiya ay heshiis ku yihiin ee doorashada qabsan lahayd hadday aqoonsi ay rabaan. Marka aqoonsi iyaga maba rabaanba, iyaga aqoonsi isu ah. Saa daraaddeed iyo dowladda federaalka ka hortegaysa oo maaragtay ka digtoon in faragelin lagu sameeyo Tigreega ay dhibaato kale sii dhalin karto, oo nimankan ugu yaraan ay ku baaqi karaanba inay waxa weeye ismaamul madax bannaan ama dowlad madax bannaanba ay noqdaan. Yaa waxaa moodaa in awooddii aan loo isticmaalin oo maaragtay faragelin aan lagu samayn. Waxa kaliya ee la samayn karna ay tahay in dowladda federaalka dhankeeda ay sii afeefato, iyadoo isticmaalaysa golayaasha sharci dejinta sida maaragtay aqalka federationka oo kaleete, oo ay sii afeefato, tirahdana doorashada ma aqoonsanayno wixii ka soo baxa, maadaama sharci aysan ku dhisnayn. Markay doorashada dhacdana waxaa weeye sidii hore baa u sheegtay u afeefata federaalka ay dhahdo doorashada ma aqoonsan, waxbana kama jiro. Iyaga nimanka marka doorashada in la aqoonsan in kaleetaba iyaga shaqaba kuma lahanba, doorashada iyagaa qabsaday, iyaga ayaa waxa weye u taallaa howlahoodina way wadan. Haddii ay madaxweyne cusub soo doortana shaqooda way socon, haddii kan hadda jooga lasoo doortana shaqooda iyaga way wadanayaan. Meelaha macnaha ay ku kala duwan yihiin iyaga iyo markii la fiiriyo doorashadii Jubbaland ka dhacday 2019-kii, waxyaaba adiga maaragtay ay ku kala duwan yihiin oo farqi ahaa oo u dhexeeya ayaa jira oo marka la fiiriyo, laakiin si guud marka la fiiriyo waxyaaba ay iska shabahaan ayaa jira oo ah dowladda federaalka ahaa in ay doonayso doorashada inaan la qabanin, waa tan Etoobiya. Laakiin Jubbaland doorashada in la qabanin mayn doonin, in la qabto doonaysay, laakiin waxay doonaysay dowladda federaalka in iyadu waxa weeye ay fududeyso oo ay gacan ku yeelato oo musharaxiin ay meesha keensato oo ay guddiga doorashooyinka ay soo maarata soo dhisto ama maarata ugu yaraan ay qayb ku yeelato yay ahayd. Laakiin tan Tigreega way ka duwan tahay. Dowladda federaalka waxay doonaysay in aan la qabanin doorashadan, maadaama doorashooyinkii dib loo dhigay oo sabab markaasi jirtay oo xanuunkan halista dib loogu dhigay. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin markaas weeyaan. Laakiin si guud marka la eego waxyaabaha ay aadka isaga dhow yihiin waxaa ka mid aha in nimankan Tigreega iyo federaalka waxa weeye khilaaf iyo mugdi baa udhexeeyey muddo soo jiitamaya tan iyo intii Abiy waxa weeye uu xilka la wareegay oo iyaga awoodoodii la wiiqay nimankan Tigreega waddanka ama TPLF ay ku lahaayeen. Saas si lamid ah Jubbaland iyadana doorashadoodii ka horba muddo waxaa jira khilaaf soo jiitamayay oo iyaga iyo federaalka u dhexeeyey. Meelahana waa meelaha ay iska shabahayaan Jubbaland iyo nimankan maaragtay Tigreega ah.
Tigreega ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Jubbaland doorashada inta aysan dhicin, markay aragtay sansaan si ay u muuqato in Axmed uu ku guuleysan doono oo doorashada waxa weye Axmed ay u xiran tahay, waxay tiri ma aqoonsan doono wax kasta oo ka soo baxa. Sidii si la mid aha dhankan federaalka, golaha federationka waxa weeye kulankooda daraad waxay dhaheen doorashada ka dhacaysa Tigreega maadaama aysan sharciga baal marsan tahay, wixii ka soo baxa ma aqoonsan doono. Isku mid waaye labaduba. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya way si afeefteen si wixii ka soo baxa iyo natiijo kasta doorashadaas ka soo baxda ay waxa weeye ganafka ugu dhuftaan oo ay gaashaanka u daruuraan, way sii afeefteen. Halkaana isku mid bay labada dhinac, dowladda federaalka ee Etoobiya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, ay ka yihiin marka la fiiriyo doorashada Tigreega iyo tii Jubbaland. Marka la fiiriyo isjijiid kadib ama isjijiid dheer kadib, waxaa laga yaabaa sidii Jubbaland teeda loo aqoonsaday intaa waxaa weeye Tigreegana loo aqoonsado. Waa goorma? Marka doorashadii Etoobiya ay wada dhacdo oo doorashooyinkii caadi ay u wada dhacaan kadib baa laga yaabaa markaas iyada oo maaragtay marxaladda uu dalku maraya la eegayo in waxa weeye la aqoonsado doorashadii Tigreega, ama ha la dhaho tii Jubbaland oo kale dowladda federaalku ay tiri mid kumeel gaar ha noqoto ama mid caadi ha noqoto, laakiin xilligaas baa laga yaabaa inay dhahaan dowladda federaalka waan aqoonsanay marka ay doorashooyinka caadiga dhacaan. Intaa kadib laakiin waxay noqonaysaa in la isjiijiido oo dowladda federaalkana ay waxoogaa faragelinta ay ku wado nimankan Tigreega, iyaguna maaragtay difaaca ay maaragtay adkaystaan oo ay iska ilaaliyaan faragelin kasta oo maaragtay kaga imanaysa maamulka maaragtay Abiy uu hogaamiyo, oo markaas iyagu u arka nimanka Tigreegaha ee doorashada kusoo bixi doona inay yihiin niman maaragtay aan sharci ku imaanin oo doorasho dastuurka aan waafaqsaneen lidina ku aha qabsaday. Marka maadaama doorashada hadda ee Tigreega ay beri dambe oo Arbacaha ay dhacayso, warbaahin caalami ahana ay gaadhay, waxay ku noqonaysaa dhabar jab xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay waddo u furaysaa doorashada Tigreega in qowmiyadaha kalena iyagana qowmiyad kasta oo awood isbidaysa iyadana haddii ay wax tabato ay dhihi karto annaguna doorashaan qabsanayna. Taas baan u noqonaysa tusaale Tigreega ay qabsanayaan xukuumadda Abiy. Marka halkaas waxaa kasoo wajihi doona dhabarjab aada maaragtay u baaxad leh oo maaragtay ah in dalka uusan wada maamuli karin, dalka uusan isku wada karin, awood aysan gacanta maaragtay dee maaragtay dalka o dhan awood aysan gacanta ugu wada jirin. Qowmiyad kastana haddii ay wax tabato ay sidaas si lamid aha waxa weeye ay doorasho qabsan karto. Haddii lasii cadaadiyana cabsida ugu badan ay tahay in qowmiyaddaasi ay go'do oo ay ku dhawaaqdo dal Etoobiya ka madax bannaan in ay tahay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Nimankan Tigreega ahana doorashadoodii dee waa ka go-an tahay iyaga, waxaadna moodaa go-aan maaragtay geesinimo leh in ay qaateen. Si markii loo fiiriyo dastuur ahaanna iyaga dee maadaama doorashadii xilliyadii loogu talagalay caadiga Etoobiya ka dhacaysa ay qabsanayaan, iyaga waa ku saxsan yihiin. Laakiin maadaama doorasho dib loo dhigay oo duruufo ay jireen, taasa markanas dowladdu inay waxa weye nimankan u aragtay niman fallaaga aha oo doorashada dib loo dhigay iyaga maaragtay keligood qabsanaya. Abiy marka niyajab bay isaa ku tahay. Wuxuu u arkayaa marka in qowmiyadaha kaleetana wadada nimanka Tigreega ay qaadeen inay qaadi doonaan haddii ay tabashooyin iyo maaragtay culeysyo dhanka federaalka uga imaanaya ay timaado. Sidaas si lamid ahaa nimankan waxaa weeye Tigreega ah ama TPLF, iyagu maadaama ay tabashooyin iyo maaragtay cabashooyin ay qabaan, waxyaabaha keliya ay uga aargoosan karaan xukuumadda Abiy Axmed ee laxawga iyo xanuunka ay tabayaan ay iskaga waxayn karaan ama iskaga fududayn karaan, waxay u arkeen inay tahay in ay waxa weeye doorasho ay qabsadaan, xukuumadda Abiy iyo dalabaadkeeda iyo hadal kasta oo kasoo baxana ay ku gacan sayraan. Haddii ay noqoto in awood loo adeegsadana in waxa weeye ay iska difaacaan oo ay maaragtay awooddooda ay kala hor yimaadaan. Marka si guud marka loo fiiriyo waa waxa weeye nimankan muxuu ahaa Tigreega awood bay isbidayaan. Xukuumaddii Abiyna inkastoo dee dowladdu ay dowlad federaal tahay oo awood ay leedahay oo ciidan leedahay, haddana hadda uma diyaarsano in ay maaragtay tallaabo iyo awood in loo adeegsado ninkan Tigreegaha oo maaragtay doorashada lagu hor istaago. Haddana wax ka hor istaag la dhaho iyo wax waan waan la dhaho midna ma jirto, waa soo dhammaatay doorashadii. Waa beri dambe, berri ayaa ka hadhay. Berri waa maalintii ugu dambeysay ee maaragtay isu diyaarinta oo warbaahinadii kala duwanaa Ay maarata halkaasi gaarayaan si ay usoo tabiyaan doorashada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna. Waxaa laga yaabaa in ay jirto tallaabooyin hoose oo qarsoodi ah oo ay wado, laakiin wax muuqda hadda oo tallaabo ah oo laga qaadayo nimankaas ma jirto. Golaha federationka go-aan ka soo baxay sida muuqatayna waxa ay ahayd, maadaama dowladdu aysan wax tallaabo ah ka qaadayn nimankan iyo awood military aan loo adeegsanaynin, in doorashadooda lagu tilmaamo mid sharci darro ah oo aan la aqoonsan doonin, wixii ka soo baxa suu dooniba ha noqdee, ayna tahay mid aan waxa weeye xitaa xor iyo xalaal aan u dhici doonin. Marka waxaa muuqata nimankan Tigreega inay yihiin niman awoodoodii maaragtay muujinaya oo soo bandhigaya, doorashadoodana qabsanaya, cid allaale cid ay u joojinayaanna aysan jirin, cid ay cabsi ka qabaanna aysan jirin, cid kasta oo maaragtay soo fargelisana iyagoo ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Xukuumadda Abiyina aysan muuqanin wax tallaabo hadda aha oo ay ka qaadayso oo maaragtay nimanka doorashadooda waxa weeye iyo howlahooda la xiriirta. Saa daraadeed nimankan doorashada waa ay qabsanayaan, wixii ka soo baxan wuxuu noqon doonaa wax iyaga maarata howlahooda u yaalla. Xagga federaalkan waxay dhihi doonaan ma aqoonsanin, si lamida si tii Jubbaland ka dhacday. Marka doorashadooda way qabsanayaan.
Waa tahay.
Wararkii ugu dambeeyana adiga waa xaaladdu hadda caadi waaye oo amni ahaan iyo maaragtay sida maaragtay habsimada ay howlaha doorashooyinka u socdaan waa iska caadi weeye. Ilaa iyo hadda ma jirto wax maaragtay khalkhal amniyaha iyo wax dhibaataha oo nimankan. Waxaadna moodaa in ay mar horeba sii gaashaanteen oo tan iyo maaragtay intii Abiy Axmed uu yimaaday talada oo nimankan waxaa weeye awooddii laga wareejiyey oo khilaaf uu soo kala dhexgalay iyaga iyo federaalka, in mar walba ay isu diyaarinayeen oo ay cufayeen oo ay jufayeen meel kasta oo marka ay u arkayeen in waxa weeye faragelin looga sameyn karo. Marka mar hore ayay isu diyaariyeen nimankan doorashada inay qabsadaan oo aan wax faragelina lagu sameynin, si xor ahana ay hawshooda u qabsadaan, wayna issii diyaariyeen. Sidii Jubbalandba markii doorashada waan ogeyn, iyaga laftikooda way is diyaariyeen oo dee waxay sameeyeen badda iyo maaragtay beriga iyo maaragtay cirkaba way xidheen. Wax diyaarada iman karta federaalka iman kara ma jirta dheheen, badda wax nooga soo geli kara malaha maaha bay dheheen, dhulkana iska wadaada dhulku inkastoo xor uusan wada ahaynba. Marka sidii si lamid a iyagana waxa weeye meel kasta way iska cufeen, way iska xidheen si wax faragelina aysan dhanka federaalka uga imaan. Marka waxaa muuqata inay yihiin niman hore isu diyaariyey oo mar walba ka fejignaa wax kasta oo faragelina dhanka federaalka uga iman kara. Taana waxay keentay in hadda ay guul ay gaaraan oo doorashadoodii ay si habsami leh ay u qabsanayaan oo hadda maaragtay saacado kooban maaragtay ay naga xigaan oo aysan jirin haba yaraatee wax ka hor istaagi kara, xuduuddana ay maaragtay si fiican ay isaga adkeeyeen baa muuqata.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa in badan ku noqnoqotay isu ekaanshaha doorashadii ka dhacday maamulka Jubbaland iyo tan hadda ka dhici rabta ismaamulka Tigreega, iyo sidoo kale diidmada qayaxan ay wadaagaan labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Ma laga yaabaa sida dowladda federaalka ay ula wareegtay u weerartay gobolka Gedo si lamid ah in dowladda Etoobiya ay u weerarto ismaamulka Tigreega?
Ma muuqato. Marka aad fiiriso gobolka Gedo iyo nimankan Tigreega, dee Tigreega waan ognahay oo Etoobiya ma jirto gobollo iyo deegaano niman maaragtay fallaaga ah ama urur mucaarada hubaysan ay haystaan ma jirto. Gedo dhibaatada waxaa keenaya waxay ahayd dhulku xor ma wada ahayn, inkastoo dee Gedo inta badan uu xor ahaa, haddana dee dhul maaragtay lasoo kala gooshi karo oo gaadiidku soo kala gooshi karo oo ciidanka ay ku looyan karaan oo amni buuxa maaragtay deegaanada ama amnigaba maamuladii iyo dowladda federaalka gacanta ugu jiray ma ahayn. Marka waxaa keenaya marka nimankan Tigreega xaggooda markii la fiiriyana dhulkooda dhul amni ah ayuu ahaa. Maamulka Tigreega ayaa maaragtay heer maaragtay deegaan ilaa heer tuulo gacanta ku hayay. Taa waxay ka caawinaysaa marka in meel kasta oo iyaga ay gacanta ku hayan Tigreega aysan aan fargelin lagu samayn karin. Tan Jubbaland laakiin dulduleelo markaa laga soo galay baa loo helay oo dee maamulkii muxuu ahaa Jubbaland gobolka Gedo ay u xilsaartay qayb ka mid ah federaalkay raaceen, waana kuwa u fududeeyey in dowladda federaalka ay saameyn ku yeelato gobolka Gedo. Balse nimankan Tigreega waa mid weeye, ma jirto marka meel laga soo geli karo dhammaantood oo laga soo weerari karo oo maarata saameyn looga yeelan karo si maarata loo kala qaybiyo ma jirto. Marka farqigaasa udhexeeya Jubbaland doorashadeedii iyo maaragtay nimanka Tigreega, ama maarata si guud marka si gaara markaan u fiirino gobolka Gedo iyo Tigreega deegaanadiisa.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariya Ilka Case. Wax walba oo kusoo kordha doorashada ismaamulka Tigreega waxaad ka daawan doontaan Jigjiga Cable iyo SSTV.
Balse qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.